Waxay ku tusaysaa xaaladda dadka Soomaalida ah markii la dhaho dhibaatada waa loo kala nugu. Weerarkaas meeshuu ka dhacay ma ogeen, back to 1977 abaay abaay meesha u daadateen. Waxay ku xiran tahay qofka mar walba maskaxdiisa ama wuxuu qaabka wax u alifi karo. Asalaamullaahi calaykum asxaabteeda, soo noqosho wanaagsan, maalin, habeen, duur, casar, maqrib, cisho, waqti walbo idintaa wanaagsan. Maantay waxaan dul istaagayaa, shalay muuqaal idima soo dhigin, waa soo laabanayay safar ahaan, gurigaan kusoo laabanayay, marka raalli ahaada. Muuqaaladii ugu qosolka, qaraaxada, layaabka, mucjisooyinka, xaalado fara badan waayahay. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan channelku waa channelka kusoo dhow, gacmo furan. Commentiga maanta waxaa noogu soo qortaa muuqaalka sida goonida ah kuu qosliya ama kaaga yaabiyay, like-tana barnaamijka noo saar, waa ka hilmaamina. Waayahay, horta muuqaalka koowaad aan ku daafurayo, reer Commentland, weerar inaa qaadeen maxaa igu sheegi weyday? Xariif askariyo Ethiopiano live soo galay, commentiga dhan inaad 1977 weerarkaas waa uma ogeen, weerarkaas laima soo gaarsiin, xilli dambe, xilli dambe oo mataqaanaa uu soo gaaray. Marka barnaamijkaana idinkugu dhigay inaan muuqaaladii asbuuca inaan kusoo daro. Marka weerarkaas ma ogeen, waan idinka raaligelinayaa sheekadaas qaabkii ku bilaabatay iyo barnaamijka iyo weerarkaa qaadeen iyo inay xagga u daadateen iyo waxyaalahaas oo dhan. Haddaa ogaan lahaa, muuqaal idinkaga soo diyaarin lahaa. Waayahay, taas waa reer Commentland, weerar culusay qaadeen macnaha. Waayahay, arxaliima joog, arxaliima joog, arxaliima joog, maxaa badaan ku geliya walaashay? Waxaan rajeynayaa gabadhaas dhabarka inaas wax ka gaarin, sinta iyo inaas wax ka gaarin ayaan rajeynaya, caafimaad aa qabtid. Don't try this at home aa la dhahaa. Farxiyo, gabdhaha kaloo alaabta saas laisku taraarxinaya haddaa aragtid, don't try this at home, has weliga ha isku dayin. Dumarku hadday bidaarna la yeelan lahaayeen, xigmadaan heli lahayn. Fiir, ugu yaraan macnaha cilaanaa la marsaday. Weligay kuma fikirin bidaar, annaga waa yeelan jirin haddaan ragnahay, laas korkaan in sharaxaad yaroo habaysanaa loo sameey ma ku fikri jirinbu. Ragaan kaa aqaanaa, laakiinse xildhibaano waxa waaye kor cilaan u marsan waa arkaysaa mar dhow xildhibaano wadadan dumarkaa furay. Dumarow, koobireeda idinkugu xiraa macnaha, hadhow saan laidinkugu qabsan. Raggan waa ogahay, waa idin xoogayaan. Alaabtan bidaarta cilaanka la marsanayo dumaraa keensaday, yaan lagu qabsanin.
Xalay ahayd ay halkan.
Muuqaalkan wuxuu caddeynayaa ummadda Soomaaliyeed markay noqoto dhibaato ama silic ama rafaad inay bislaadeen. Wiilka suu u booday xataa ma hubsanin macnaha. Hayey qorigaa lasoo qaatay, wiilka qaabka u kala wareegay iyo maamada qaabkay u oroday, xataa wallahi iyadoo gadaal fiirinaysa ordaysay inay kufta xataa wax yar ay u jirsatay macnaha. Waxay ku caddaynaysaa dadkan inay bislaadeen, dhibaato ka daaleen, xabad ka daaleen, silic ka daaleen, jirdil ka daaleen. Marka waxaa laga yaabi lahaa haddii mataqaanaa wadamadan haddeer nabadda ka jirto oo kale in qorigaasoo kale qofka uu hubsado ama uu ma fahmaysaa, laakiin ninkan dadkan waa dad fahansan automatic. Hadday meeshaan laba second haddii sii taagnaan wixii ku dhici kara, dad fahansan waay. Free style a meeshaan kasoo socda alaab la dhaho.
Tajirkaa dhiibay amar gumad
Iga daa cayaarta.
Waxaa ku mooday nimca gobaad kuumahaayo ada ani waqti hoos waa urtaa sida bakti qoraxda kuleel wax ee sabti darta waxaa ku gooya barti waa.
Wow.
Fursadaa hesha adiga faa'iideyso, nolosha waxaa rabtid kuma siiso, maskaxdaa saaxiib ha shaqayso, macna daro dadka wada ka danayso, nafa leedee hal mar neefso, waqtiga cajiib wuxuu ku socdaa.
Codka iyo muusiga aan muusiga wax yar dheer yahay, laakiin ninkan waa talent.
Waxaa rabaa ada ani kubaraa raabkaan oo kale waa ku baraa raabkaagaa dadka miyuu taraa dadkaa weynaa la dardaraa waa soconaa.
Istaagaa lagu sameynaa, waa socoyaa uu taagan yahay, ma dhammaanin uu taagan yahay. Waxaan istaagaa lagu sameynaa, kanaa tuuranayo, isagaa tuuranayo, kanaa tuuranayo, isagaa tuuranayo. Istaagaa waxaan lagu alifaa free style la dunida inay ka jirtaa. Waxaa soo diyaarinayso, soo qorqoray, soo xifdinaysid maaha, istaag ku samee waayo macnaha. Laakiinse waxaa loo baahan yahay muuqaalka xiga markaa soo duubaysaan, waxaa samaysaan codka ama taleefonka lagu duubayo inaad qofka agtiisa taga, Ama microphone isticmaala si muusig iyo codka uu isugu dheelitirnaado. Waa hadda muusigiyaa weyn, codkiyaa xoogaha yar, marka zaaid dadka loo maqli karo in earphone ama AirPod isticmaalayaan ma ahay. Waayahay, waa salaamaya dhalinyartaas, laakiin gacantooda waa fadhidayaa, dhalinyartaas gacantooda waa fadhidaa, waa fartii ka xiran yihiin.
In badan waa aragteen buur fuulo sabacata dhulka lagu cunayo aa ku qosasheen. Team Nadiiro ku naxa maanta, ku naxa Team Nadiiro. Anugu ma dili karo, laakiin naqshad Naqshad baan usoo degay ay dhiiqadeeda ku cunto.
Arjoog. Farxiyo, don't try this at home aan ku leeyahay walaashay. See rabtaa alaabtan ma lagugu talagelin, saddex taayiroo lagu dulboodayaa waa taallaahe. Don't try this at home. Waa idinla hadlay aniga, waxaan jeclahay mar haddii aan idinla hadlo in hadalkayga aad qaadataan. Alaabti kabaha iyo saddex taayir laga dulboodayo, alaabtaas don't try this at home idinka idinku qoran, waa idinku seexan tahay. Waxaan intaa TikTok iyo kasoo aragtaan challenge-yada aad sameynaysaan, dumar naga daaya, gabdhaheenaa tihiin, waa idin jecelnahay, ubadaan noo dhalaysaan, warshadaha iyo waxa waaye hanaga ciladeynina please. Warshadaha noo dhaqaaleeya, annaga u baahan ilmaha meeshaan kasoo saaranaynaa, jeega lagu istaagayo iyo waaya kuma dheeraanayo, kuma dheeraanayo. Mursal Muuse heestiisii Ha Iraadsan oo waxa waaye kamid ah heesaha aan dhicin gabalkooda mar walba on trendedka iyo weliba showgiisii Maraykanka oo fanaaniin fara badan iyo rag fara badan ay isku arkeen baa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii muuqaaladii asbuucan ugu qosolka qaraaxada la yaabka badnaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkan oo qurux badan iga diyaar, comment qurux badan, like, subscribe. Ciao ciao.